Waxaanan ka caddaynayaa halkaan ummadda Soomaaliyeed oo caddaynayaa, anigoo ah nin mas-uula oo reer Hiiraana, inaan wax ree Hirshabeelle la yiraa magaceeda aysan Beledweyne ka shaqayn doonin kana shaqaynin. Taas baan caddaynayaa. Waxaan rabaa inaan usoo daadego maalmahan waxaan arkaynay niman isku sheegay Hirshabeelle oo magac Hirshabeelle aan ku soconnaa dhahaya, oo aan isleeyahay ma ahan dad matelaya reer Hiiraan ama reer Hiiraan dhexdooda tixgelin ku leh. Waxaan ognahay safar bay ku yimaadeen maalintii Khamiista Beledweyne. Shacabka lama soo dhoweyn, ayagu shacabka uma xog warramin, shacabka isma tusin. Waxaan maqlayay maanta mar labaad Guriceel bay ka degeen. Marka waxaan u malaynayaa safaradaasu inaysan wax quseeya reer Hiiraan ahayn, wax reer Hiiraan loogu danaynaya aysan ahayn. Waxaanan dhihi karnaa meesha laga soo agaasimay waa meel Hiiraan cadaawadeeda iyo dagaalkeeda laga wado, khaasatan ninka la magac baxay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo ninka ku-xigeenkiisa ah Yuusuf Dabageed. Nimankaas oo u caddaystay reer Hiiraan burburkeeda iyo baaba'eeda inay ay raalli ku noqdaan. Waan ognahay waxyaabihii iyo dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Hiiraan, sida ay ayagu oo ayagoo xaadira oo jooga uga jawaab bixiyeen, ayagoo maqan siday hadda ula tacaamuleen waan dareemi karnaa. Laakiin insha Allahu waana lagu xisaabtamayaa. Reer Hiiraanne arrintaas ma iloobi doonaan, abaalmarintoodana insha Allahu way heli doonaan. Adeer, waa mahadsan tahay. Nimankaas Hirshabeelle sheegtay horta ma matelaan. Way u dhasheen Hiiraan, laakiin Hiiraan ma matelaan, mas-uuliyaddii sheegaana kuma matelaan, reer Hiiraanna ma aqoonsana. Maantana ma aadin jiidda hore. Hadday yidhahdeen jiidda hore aan u soconaa, may aadin. Waxaan ognahay inay ka degeen Guriceel, Guriceelna ay joogaan. Jiidda hore meesha ku taalna waa la ogyahay, cidda joogtana waa la ogyahay. Maanta jiidda hore waxaa jooga xildhibaanada federaalka, laba xildhibaan oo federaal ah oo aan halkan safar ku wada nimid. Waxaa jooga gobornatorihii gobolka Hiiraan Cali Jayte, waxaa jooga saraakiishii ciidamada Soomaaliya qaybo ka mid a. Marka nimankaas waxaan dhihi karaa waa niman, waxaan leeyahay, dalxiis u socda maahane, niman reer Hiiraan dhibaatadeeda inay la qaybsadaan ama wax ka qabtaan u socda maaha ama u yimid. Meeshaas goob dagaal maaha Guriceel, Hiiraanna kama tirsana, waa Galguduud. Taasaa ku caddaynaysa horta nimankaas inaysan goob dagaalna tegin una anbabixin meeshaas inay qayb ka noqdaan. Cidda meeshaas u qastisay ama aaday ama hadda ku sugan waa xildhibaanada federaalka, mahadoo ka gaarto, ayaga oo raba inay u muujiyaan garab istaag gobernatooraha gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo geesiyaasha ah iyo shacabka Soomaaliyeed ee u istaagay inay iska difaacaan cadowgaas meeshaas ku kulansan, inay garab istaag iyo dhiirigelin u muujiyaan ayay xildhibaanaas u tageen. Haddana way ku sugan yihiin. Adeer, marka waxaad adiga afkaaga soo marisay wasiiro. Horta annagu qofka markaan asaga ciddii soo magacawday aan aqoonsanahay baan wasiir dhihi karnaa. Marka anagu wasiiro uma aqaan, laakiin waa niman dhallinyaraa oo meelahan aan dhihi karno tamashle iyo dalxiisay usoo aadeen. Dadku waxay sheegaan maamul Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe madaxweyne. Reer Hiiraan horeyna way u diidanaayeen, haddeerna way soo arkeen Cali Guudlaawe iyo tiimkiisu waxay yihiin. Waxaana markhaati kuugu ah dhacdadii ka dhacday gobolka Hiiraan bishii Maarso 22-keedii iyo dhowr iyo tobankii Maarso, labadii qarax oo isdaba joog ahaa oo ka dhacay gobolka Hiiraan oo mataanaha oon ognahay inay ku dhinteen dad gaaraya 80 qof, dad 100 gaarayana ay waxyeello ka soo gaartay dhaawacyo ah, hanti badan oo ugu magac dheer yahay isbitaalkii gobollada dhexe Soomaaliya u ahaa halbowlaha uu ku burburay. Waxaan ognahay Cali Guudlaawe iyo tiimkiisa, madaxweyne ku-xigeenkiisa, inay halkaa doorashadii ka dhacaysay lacag 2 milyan gaaraysa oo diiwaangelina ka qaateen. Dhibaatadii meeshaas ka dhacdayne ee awoodi waayeen reer Hiiraan dhaawacii meeshaas ka dhashay, dadkaas tabarta daran oo abaaraysan oo la tiicaya dhibaatooyinka nolosha, inay dhaawacii ka saacidaan ama ka kaalmeeyaan inay dhaawacaas u daabulaan Muqdisho. Waxaan ognahay inuusan Cali Guudlaawe xataa hal qof iyo hal diyaarad aan u kiraynayaa aysan dhihin. Arrintaasuna waxay noqotay wax la fajiciso ah oo la yaab ku noqday reer Hiiraan, quusna gaarsiisay inuusan xataa la dhihi karin nimankaasu waa niman xataa qadarinta soomaalinimada iyo insaannimada xataa lama dhihi karo, waa dad lagu tilmaami karo. Waxaa kaloo cajiib iyo layaab leh, waxaa qarax ka dhacay bishii soo dhaafay magaalada Jowhar, qarax ay ku dhinteen laba qofoodoo muwaadiniin reer Jowhar ay ku dhinteen, laba guri iyo hotelna ay ku waxyeeloobeen. Waxaan ognahay Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo wasiirada iyo xildhibaanada ay sheegaan inay yihiin reer Hirshabeelle go'aankay ka qaateen, guddi baa loo saaray, dhaqaalaa loo ururiyey, hay-adaha internationalka la yidhi arrintaa gacan ka geysta. Cali Guudlaawe wuxuu sheegay in lacag 2 milyan gaaraysa ee halkaa ku burburtay, hanti badan ku waxyeelowday. Guddigu u saaray, madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye ka ahaa, lacag baa lagu ururiyey, account baa loo sameeyey. Taas waxay noo caddaynaysaa marka Cali Guudlaawe inuu Hiiraanna ku danaysanayo, Jowharna u danaynayo. Taasuu reer Hiiraan wax badan bay bartay, waxay ogaatay inaan dirisnimada iyo wax wadan lahaanshaha xataa iyo soomaalinimada inay ku kala geynayso tallaabada Cali Guudlaawe oo u qaaday dhinacaas. 80 qofood meelay ku dhimatay, 6 milyan lacag gaaraysa, hanti gaaraysana ay ku burburtay, inaan waxba laga soo qaadin, aan gurmad laga samayn, aan guddi loo samayn, laba guri oo wax soo gaareen iyo laba qofood meelay ku dhimatayna guddi loo saaro oo guddigaas heer madaxweyne ku-xigeen darajadaas la gaarsiiyo. Marka taas waxay noo caddaynaysaa naxariis la'aanta iyo dhibaatada iyo dibindaabiyada lagu wada Hiiraan. De reer Hiiraanna horey way u ogaayeen, intii aan la maaragtay rajada ka qabtayne adeer maanta way ka quusatay. Insha Allahu reer Hiiraanna way ka tashan doonaan. Waxaanan ka caddaynayaa halkaan ummadda Soomaaliyeed oo caddaynayaa, anigoo ah nin mas-uula oo reer Hiiraana, inaan wax ree Hirshabeelle la yiraa magaceeda aysan Beledweyne ka shaqayn doonin kana shaqaynin. Taas baan caddaynayaa. Waxay ahayday booqashadeenna aan halkaan ku nimid, aniga iyo laba xildhibaan oo federaalka ah oo deegaan doorashadooda halkaan tahay, xildhibaanadaas oo ah xildhibaanadii laga soo doortay Beledweyne Maarso gudaheeda doorashadii ka dhacday Beledweyne 2022. Magacyadooduna ay kala yihiin Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir ex xeer ilaaliye iyo Maxamed Buraale. Wuxuu ku wajahnaa safarkeennu indhe indhayn iyo inaan la qaybsanno dhibaatada ka jirta maanta gobolka Hiiraan. Sidaad ogtihiin, colaadaha dabada dheeraaday oo muddo 2 bilooda ka socda oo dhibaatada foosha xun ay u geysteen nimanka cadowga ah, oo la dhihi karo waa isirsifeyn iyo waa dagaal noocii ugu xumaa oo dad bini aadana lagu sameeyo. Markaan maqalnay ama aan ogaanay dhibaatada meesha ka jirto, waxaan isku hayweynay meeshaan joognay. Waxaan go'aansanay inaan dadku dhibaatada aan la qaybsanno, waxay qabaan aan la qabno. Maanta xildhibaanadii waxay jiraan furunta hore, meesha la yidhahdo Hees ayay maanta jireen. Ilaahay baa ku mahadsan. Kolley dhibaato badan baa dhacday, laakiin maanta cadowgii in badan waa laga gacan sarreeyaa. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa ciidamada qaranka labada maaragtay iisheeg 21aad Iyo 27aad oo dagaalkaas si hagar la'aan ah ugu hiiliyey reer Hiiraan iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hiiliyey. Taliyayaasha waxaan ka xusi karaa taliya Tawane, taliyaha 27aad, iyo abaanduliyaha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, Generaal Biixi. Waxaan dhihi karnaa si hagar la'aana oo Soomaalinimo ku jirto ayay shacabka u difaaceen. Waxaa kale oo meeshaas aan aad mahad weyn ugu celinayaa oon ugu ammaanaynaa dadaalkii iyo juhdigii uu ku bixiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Jayte. Ninkaas guddoomiyaha ah oo muddo 2 bilooda tuuto u gashan dagaal iyo iska dhicin la dhihi karo waa si geesinimo leh uga hortegay nimankaas cadowga oo ummadda kusoo duulay. Waxaa kale oo arrintaas ammaan mudan shacabka reer Hiiraan oo si mugle uga qayb qaadanaya dagaalka oo iska dhiciyay nimankaas. De waad ogtihiin, argagixisadu si guud ayay koonfurta Soomaaliya uga howlgashaa, awoodday leedahayna waad qiyaasi kartaan. Nimankaasu waa niman ummadda Soomaaliyeed ay og tahay dhibaatada ay ummadda ku hayaan. Ilaahay idankiina Soomaaliya way ka guulaysan doontaa goray tahayba, insha Allahu. Rajo weyn baan qabnaa. Taasu waa marxaladaha ka jira Hiiraan iyo meeshay marayso xaaladaha dagaalka iyo sida jawigeedu yahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, adeer, reer Hiiraan danahooda ha ka tashtaan, ha isgarab qabtaan, cadowga ha u midoobaan, dhibaatada abaaraha iyo dadkooda tabaarta daran ha u kaalmeeyaan, dadyowgooda jira meelaha fogfog ama Muqdisho ama meel ka koraysa ee wax ku dhaama walaalahood ha soo taakuleeyaan. Ilaahay subxaana wa tacalana waxaan uga baraynaa ummadda Soomaaliyeed dhibaatada guud iyo colaadda guud oo haysta in Alla ka dulqaado. Reer Hiiraanne insha Allah waxaanu leenahay waad ka gudbi doontaan. Hirshabeellena way soo gabagabowday, ma idi dhibi doonto maanta laga bilaabo. Reer Hiiraanna way tashanayaan insha Allah.